اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla ku xiray janaalkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo saafisaytiin fiicantii, isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Maasha Allah, morning routinekeeni iyo saaki waaye. Jikada iyo waxa dhan nadiifinoo ahayd, habeenkii iska nadiifinaa. Saabiriin qurux baa iyadoo ordas jikada soo gashay, waxay tiri: "Rooti baa dooneynaa iyo maraq," ayaan dhahay. Rootigii bay qasatay. Insha Allah, rooti waa noocan. Waxaa ku dhahay waxay ku darsatay ukunteeda, sokor, cusbo, caano, leebito, qamiir, waxaasay ku dartay. Kadib dhalada burka bura eberka ahayd bura ku shubatay. Shaqaa meeshaan lahaa gacantaas cubeymir waa mujeediin. Saaka subaxnimo ciyaalka naga soo daba kaceen, annaga markaas soo kacna ayagana way soo kaceen. Kadib adeegii isbuucley ahaa, barandhadii bashashii aa soo gadanaa, weelashooda iskaaga shubeynaa. Barandho intaasaa taalo, in kalaa la keenay, waa lagu darayaa. Marka waa kaasaa. Kadib tuunna waa lagu darayaa meesha, tuunna waa lasoo gaday. Kadib anaa imaaday, waxaa ku dhahay kaala arag, gacmaha meeshaan iska soo dhaqday. Barandho hal xabe eh iyo jab bocoraa jarjarayaa, fuulaa sameynaa oo bocor lagu karinaayo. Weligaa hadaada arkin, maanta arag. Waayo rootiga ilmaha waxaa waay moo maraq yaroo kaala special ina ugu kariyaa rabaa. Insha Allah waa arkeysiinbo. Marka waa kaasaa, saasaa usoo jarjaray bocorkeygii, basalaa soo jarjartay, xabad yaanyo, dabkaa imaaday, saliidii qaandadii dhashaa ku siiyey, waa walaaq, waa walaaq, waa isdhexgeliyey. Soo markaas super heat ka dhigay oo kaala arag ka dhigay, xabadii yaanyo baa rig ku sii, yaanyada dhadhan baa ka heleynaa. Dee bocorkii iyo barandhadii baa haah ku siiyey, waa isku shiishiilayaa, biyo baa dhab ku siinaa, waayo bocor iyo barandhada iyo yaanyada intaba inay karaana rabaa, ma fahanteen? Dee waa ciyaalka cuntadooda uma la dhihi karo waa la sugaa iyo waqti iyo haa uu tabarteena maaha. Dee biyaa dhab lagu siiyo, waa ogtaa ilmaha morning markay soo kacaana gaajay dareemaan. Xawaajiyadiisii iyo jubbihiisii iyo wixiisa feeraha u geliyey iyo maraq jubbo waa wixii kuuska ku daraayay. Kadibna kaas soo fadfadoyaa, daboolkii rab ku siiyey, maasha Allah. Kadibna waxaa soo qaatay bariiskeyga, weelkiisa ku shubayaa. Bariiska waxaa ku dhaha marmar 5 kiilo iska soo qaadanaa, marmar inuu haro waa nacbana bariis inuu haro. Marka waa fikiray intii la cuni karo, midka aa qaadana 10-ka kiilo ama 5-ta kiilo, waxaa arkay isoo laba laba kiilo iyo hal hal kiilo eh, waa soo gataa. Marka saasaa ugu shubtaa. Kadib mishaaridan waa isticmaalnaa ciyaalka macala anaga waaweyn. Marmarka baahi ku qabato guriga waa horta inay ku taalaa baahi fudud waa, haday ku baahi adag ku hayso cunto fudud waaye. Soo marka way diyaarsan tahay, saasaa haabadaada u jaranaysaa, koobkaasaa ku shubanaysaa, biyo kulul baa dhab ku siinaysaa, daarta caano kulul ku darsan kartaa. Laakiin ayadaaba wax kasta wadata, bariis waaye mujeediino iyo qamadi waaye oo mishaari eh, macaan, sokor, caano, wax kasta iyadaa wadato. Waxaa ku dhaha kaala waaye. Cuweymri Cabiir aaday u jecel yihiin. Kastoo kuleel ee qandac markay soo noqotay meeshaan usoo fadhiistee, wejigaa laga soo dhaqdhaqa ciyaalka, kaala arag waa la siinayaa. Cuweymir xoogaa zaaid too much, too much ma u jeclo, waa inuu markaa uu xiiseynaa, laakiin waxaa waaye waa uu barta hadda, uu la qabsada muddo bilaa la isticmaalunaa. Waagi hore way diidi jireen, laakiin hadda maasha Allah way la qabsadeen. Cabiir afkaa la iska tirtiro fiir, maasha Allah. Ilmaha haddaa bartid istiraasho, wax walba aa bartid, ilmaha way la qabsanayaan. Soo cunto marka la cuno afkaas saasaa loo tirtiraa jak. Cabiir waa iska tirtiraa, Cuweymir waa iska tirtiraa, laakiin Cuweymir cunto rabin ujeedaa, hurdo inay hayso, cunto rabin lagu qasbooyaa, mishaariyo rabin. Soo marka Cabiir markii ham afka la geliyay, waaw, maasha Allah, dhinacan kale tirtira adhooy afka, maasha Allah. Ilaa awlaada hanoo dhaafo, ilaasi intaysata Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Waxaa ku dhahay intay awlaada ka xanuunsantaana Allah u caafiyo, gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah nii fududay, inta walac walac Allah nii fududay, qof walba muraad iyo hami leh muraadkiisa iyo hamigiisa Ilaah u fududeeyo. Walaalaha xabsiga ku xiran Ilaahay xabsiga hanoogu soo dayo, walaalaha xanuunsan Allah caafiyo, waalidiinteena inta nool Ilaahay hanoo dhaafo, cimri dheer cibaado suuba Allah noo sii, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Waxaa ku dhahay qofkii intii shaqo la-aan Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo. Qof walba kurba ama murug haysatana Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaah ha ka dulqaadi karo. Kadib waxaa ku dhahay diirtiya kusoo shubay, fasuuliya lahaa af Carabi, fasuuliyadii kusoo daray. Kaala arag, hal gisac oo fasuuliya ahayd. Waxaa ku dhahay maraq yaroo fuulo, kaala arag waaye. Meeshan waxay soo baxsatay birta, saliid yar ay ku shubatay. Waxaa ku dhahay waxay u qaadatay bahasha saliiday gaargaarsiinaysaa, buraashkeeda u qaadatay. Rootigeedii saas buu kusoo qamiiray. Rootiga waxaa waa leebit yar le lagu daraa cabaar inuu soo qamiiro si fiican. Mujeediino gacmihii saliid marsatay, jag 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 jag, way sisimeysaa. Rootigan waxaa la lahaa rootiga Sabrina lahaa, koobi reyda uu xiran. Rootigan naagta sameyso Sabrina iska lahaa markuu lasoo sheegaa. Anyway, intaasna waa iska kaftan. Sheekee heesa anaa meesha u taagan. Firiijka ayaantan qaboobkiisa isloo naga noqday. Ninkaa kasoo gadanaa maanta sugooyaa muddo bil ee firiijka aad iyo aad ugu rafaadsanaanay. Wuxuu isku xiray markii koo loogo isku xiray, loogii waaye marka la titiraayo oo dhalo waaye, meesha laga titiraayo screen waaye. Loogo isku xiray, loogii muddo lagu rafaadsanaa laga furay. Loogii maa dhib u keenay? Kaala ada sheeg. Loogii off iyo onta aa dheeni iyo titireynay gadaal baa meel oo ka qarxaday. Soo marka wallaahi rafaad waa, fridge la-aan wadanka ma noolaan karo, waayo hilibkii wixii kugu jiro isla maalinta karsee cun waaye. Maalin labaadna ma soo gadi kartid, waayo wax walba kiilo kiila u yar. Hadday u badato malaayga nus kiilo ka hele oo lagu jarjaraayo, laakiin inta kale waxaa waaye kiilo le waaye. Meeshaan Cabiir gaari ku baashaaleysaa inaa arka duuwa isdhaweeba soo degatayba no ana haday aragto loofay ugu taa qoftaan. Kadib marka waa kaasaa Cuweymirna iska dheedheelooyaa. Meeshaana imaaday ovenkii ee waxay dhahday waa sii daar, wuu kulaaday. Maxaa daartay? Inta 20 ka dhigay dhahday, intan 200 ka dhigay, intana kor iyo hoosaa ka dhigay. Saas may dhihino ee waa barata caadi matiiday qofiye dhawaa, ma fahantay? Soo marka waxaa walaalaha waa iska waalaana maqli jiray. Aniga Sabriin waa iska waalnaa, jiniyaa ku ridaa marmar. Waaya waxaa maa samaysa, caadi matiiday iska soo jaraa. Rootigeedii waa kaasaa ee ukunta soo barsatay. Rooti abuu quraac fudud laba quraac iska fudud waaye, waayo ilmaha canjeero iyo wax kasta ku caajisayaan. Marka rooti isoo fresh gurigaada ku sameyso, isoo fresh sii saanu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana waxaa ka helay bajilee soft kaala gabdho badan oo soo sameeyay Snapka igu soo dira arkay oona dhahay: "Abaayo, wallaahi waa kaa faa'iiday rooti, weligay saan u fudud ma arkin oo saan u macaan." Waxaan ilmo koris allaa, wixii ilmo koris ee aniga iisoo weydiile oo niila soo share gareyna. Waxyaalo badan oo sameeyaa jiro, laakiin kaamiro inta badan yaa ka gaaraya walaalayaal, oo kaamiro leh ma iska dawadi kara mugtido. Marmaraa jirto jadwal aa leedahay kaamiro sameyneysa. Rootigaanii tusoonaa had Sabrina jijiros ana kaamirada hayaa. War waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, carafta jileeca mujeedin jileeciisa. Keeg miyaa isdhe? Keeg abuu rooti aa la afaaraha, keeg abuu rooti. Shuufuni, shuufuni quruxdaas, fiiri fiiri, maasha Allah, suula laga dhex bixisii loo riixayo leh. Anyway, waxaan soo qaadanay caageenii sida caadadii dhaqanka ee inta la cunayo banaanka lagu reebaa, inta kalena meeshaana lagu xareynaa. Qof kasta wuxuu u baahdaa dhow ku cunaya. Inkastoo aan abur cunin, laakiin ciyaalkii iyo habriirtooda jak loogu soo tuuray. Fadhigana waxaa waaye Cuweymir caani Cabiir oo masaaso buuxda ku daadiyey qeybtaas oo elka eh, fadhiga elka. Soo marka waa ku qasbanahay fadhiga inaa maanta kala furfuro. Horta fadhigan wuu kala furfurmayaa, laakiin anigana faraa i xanuuneyso, faraha afarta far ilbaaba habeen horaad iskaaga xiray. Soo marka aada ii bareen, way xanuunay, way fiiqmeen, dhiiga iga socdo. Soo marka ma furfuri karno. Waxaa sameyn inta wasaqda noqoto bisaa fureynaa, kan elkaa furna, waxaa dhan kuwan kale ma fureyno. Soo hadda waa yaabanahan hadaa dhaqno balkoonka intee la dhigaa looyaa. Aniga ma jecli wax la titiraayo. Hadduu waxa caano ku daatay, waxaa fiican in la dhaqo, hadii kale wuu soo urayaa. Waxaas ma yeelayaa dhaa, wixii ka dhacaya ka dhaco, alaabtan ka aruuri. Ana waa jafaya, waa dhaqaya, kalooriin adduuna ku dhaqaya. Hadduu saas diidane, fadhi dhan baa biyo ku rusheenaa dhaa, waayo fadhiga qeybta hoose moolo moolo iyo bir waaye, wax suuf iyo waxaas ma ku jiro, wuu dhaqmi karaa. Soo marka qasbana inaan clean gareeyo oo dhaqo. Soo hadda farta xanuuneysaa dhaa, kan ini oo siibnay rabto Sabriin waa sii waan. Waxaa dhaa Sabriin iska day, ma sii weynee, kan nadiif oo nooyaa, kana dhaqeynaa.
Waa ilaa banaankaa geenayna. Caanaha waa dareemaysiin, mujeediino meesha cad oo wareega ee waa Cuweymir madaxiisa, haa, meeshaas waaye. Soo marka qasbana marka inaa dhaqo, hadda inaa titira isku day oo chlorine adduunku titira, laakiin no, no, way ii suurtageli waasay. Waxaa ku dhahay laba baaldi biyo baa ka dhex bixiyey bahalkoo dhan. Waxaa ma qoro Fartuuna lee dhahaa. Laba baaldi biyo baa feeraha u geliyey, waa kasoo tagay. Waxaa dhahanaa shaqada aqaano. Kadib intaa umaaday, gacanta iskama marinaya meelaha godgodka busbusta ah iyo meelaha hoose dhan aan dhaqaya. Soo arinta inay weyntahay ogaaday, waxaan dhahay gadaal u dhigo, kal iyo laab hadhow u dhaqay camal Fartuune. So anyway, alxamdulilah, Ilaah mahadis iskale, xoogeena Ilaah noo barakeeyo. Waxaa waaye guriga dhanba waxaa iska rabaa sanadka cusub inaa iska rinjiyeeyo, waayo waxaa waaye inaa ka guurguuro guri ma jecli hadda marxaladan aan ku suganahay. Waxaa rabaa laakiin inaa iska rinjiyeeyo, aad baa jaam u ahay, waxyaalo badan baa iska furfura. Insha Allah Ilaahay amuurahan oo kala fududay, amuuraha isku cakiran. Soo alaabtii wixii kala aruuriyay, nimanka hadda joogeen waa nimanka firiijka waaye oo ii sameynayay. Gadaal waxay dhaheen aan fiirineynaa, qaboobkii dhan uu joojiyay, waayo waa dadamiseen, waa ku celiseen, waa gubtiyaa noolalahay, saas maxaa u gasheen walaalayaal? Inuu noo shaqeeyo lay rabnay, intaasaa taaganaan ani Sabrine. Anyway, iskoobaa soo qaaday, aa soo qaatay, dhag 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 dhag, fadhigii dhan aa ka qaadnay. Fadhigii waa dhaqay, midna xagga ku tiiriyey, bahashii kale suufka muqusha inaa la galaa dhaqay, asana xaggaa ku tiiri, waayo sheyga caana dhibic kaaga dhow ogow gurigaada qofka soo galo ur buu la ordayaa. Soo marka waa qasbanta inaad dhaqdid, aad clean gareysid. Kadibna waxaa sameeyey meelihii wax ku dhegan xataa waa ruqmanooya, la fujinooya. Sulaar calfalaaxa igu jiro meeshaan, war dhan ma gali karaade. Kaal arag shaqa sharafle shaxaada ceeb leh. Titirooga adduunka aa haystaa, anoo gabsaar shan yaarda labo titiraa kala qaadanay. Anaa titira iidan way ku daba xijis, waayo ciyaalkan oo jiifo, nimankan way naga tageen. Firiijkan waxaa lalahay alaab in loo soo gado maaha, hadda mala sameyn karaa lalahay, waayo baxa alaabta doonaa dha, alaaba u diray nimankii. Intay maqan yihiin waxaa waaye ilmahana jiifaan, labadeen waa inaan guriga ka shaqeynaa. Aniga ilaa waa xaaq, waa titira, waa daal, meeshaana u fadhiistay. Sabrina titiroosa u sheekeynaya, saas waa xagga ujeedaa, inta saan waa taagana. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, iska qoslisa Sabrina. Sheekada adduunkana waa heela aniga. Waxaa ku dhahay yaa waa bacaajisanaya, bahmaansanooya, waayo saaki morning soo kac mooho, alxamdulilah, karaal noqda. Soo marka caajis iska jiro, ana jikada soo galay. Inta Sabriin meelaha kale ka bageysa ka titireyso, waxaa sameynaya alaabta shanta xabaa dhaqaya, titiraya, nadiifinaya, waa kala clean gareynaya, shay waliba booskiisa geeyay. Kadib kana ka bilaabay muf, waa dhaqay, meeshaas iska suray. Haddana baaquligana qaatay, waxaa ku dhahay kaale arag oomada inta gacanta leedahay ka faa'iidaystay. Shan xaba alaab waa alaab badan ma baahan bo, Cuweymir iyo Cabiir iyo Sabriin waxay ku quraacdeen waa aniga qadale cunaa, quraac lama rabin. Soo iyo weelkii oo rooti lagu dubo, weelka lagu qasay bis le waa waaye, wax kale maba noo aalino alaab eh. Kadibna jag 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 saana iskaa kala xareynay. Bakeerigaas inuu jabaa ka cabsada mar waliba waa jeclaha, meesha iskaaga xareystay. Mindiyaashii adduunka meesha u kala xareeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa shaqa sharaf la shaxaada ceeb laha la shaqeysto. Marka waa kaasaa gabdhaha shal dhan dhahay abaayo muusikada naga dhaaf, igraal noqdo horta. Muusigadana waxaa u saaray moobeelka, waxaa iga baxay bahalka aan saaranayay sida qur-aanka iyo wixii iga baxay. Soo marka si kasta u raadiyeyna waa waayey, anigana waqtiga igu socday saasa usoo geliyey. Marka aad iyo aad aan iga raali gareynayaa, waxaa fiican codsigiina inaan ii taxgeliyo insha Allah. Soo marka waa kaasaa routine anuu soo gelinaya dambe muusig ma arki doonti insha Allah. Ana xataa ma jecli, hobigeyga maba hanbo. Inigana waxaa ani igu baratay le waa maanta inay iga xumaatiin maahan. Shalna qur-aanka anaa nii baray, maantana qur-aanka sidile aa usoo deynaya insha Allah. Qur-aanka Ilaahay wax ka fiican oo ka fadli badan oo lagu bedeli karo malaha.
Marka waa kaasa insha Allah. Fartaa wax ii gaartay, fartii i xanuuneyso, dhiigga adduunka daadanaya la arka arfartee i xanuunoosaa dhahay, xataa kawaabiin la-aan ay noqotay, see jug jug u gaaraysa, farahiyaa ka dhammaaday. Anyway, daahiyaa tootoosinay, roogii oo ma dhamaadaha ma dhintaha ayaa soo qaaday, bartaa baa soo dhigtay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxaa ku fikirnay in aa gadaal geeno soo ku qalalo, waayo biyo badanaa lagu dhaqay. Wuxuu u baahan yahay inuu qalalo, qasab inuu qalalo, qalalo waqti qaato waayo. Balkoon gadaala iska geeneynaa. Soo miyaarada waxaa soo qaatay miiska dhexda eh, waxaa ku buubuufiyey, waa iska tirtiray, waa nadiifiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib bahalkaasaa xag gelin. Waxaa dhacday Saabri meesha kasoo bax, kadib meesha geli. May anoo ku jiraa kasoo bixi karaa, caata ah waayahay, meesha kugu dhegtaa dhahay. Anyway, meesha way ku dhegtay, alla soo jiida, kasoo bixiyey. Intaas kaftan waaye. Kadib marooyinka barkimaha laga bixinayaa, ayagana barkimo fiican la gelinaa, barkimaha wasaq waa la dhaqayaa. Fadhigeena saan yariiskaanaaba quruxloow ee baka sheekeeye elka noocan yariiska ma ka shidno. Anyway, waa kaasa gurigeena iska qotqooti ah, saasa u kala tootoosisanay. Wax waliba waxaa waa kala toosin iyo kala hagaajin leh waa, insha Allah. Marka waa kaasaa nadiifa meel walba ka dhignay, marooyinkiina gashanay, daahmankii waa iska deedeynay jag, alxamdulilah. Meeshaana saabiniin sheekada adduunka heesaa marooyina gelgelinaysaa. Kadibna way bagtay. Kadib anaa umaada allahaas ciyaalka way noo jiifaan, alxamdulilah. Saa marka u bagnay soo kacaya waa ognaa, laakiin hadda soo kaca xataa wax dhib ku qabo malaha. Guriga nadiif, meel kasta nadiif. Hadee boodboodaan iyo hadee ooyaan iyo hadee qeylyaanbo, anagana idin waa u fadhinaa, ayagana idin way u fadhinayaan, isku dhamaatay. Anyway, waa kaasaa, saasoo soo dhamaaday videogeenii. Intaa haddaa soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Aanaga ilaawin Aamus Cubeymir inaad subscribe noo saartid, like iyo share iyo commentna sidoo kale. Fadhiga maanta videoga codka qeyb ah inta dambe fadhiga ku saarooyaa. Marka bye bye, fi amaanillah.